Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ku dhex maray ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa daacad u ah Cabdinaasir Seeraar. Dowladda Itoobiya oo bedelaysa booskii Turkiga ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland kadib xogo dheeraada oo laga helay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Beesha caalamka oo uga digtay dowladda federaalka inay xasarad ka abuurta deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Shirweyne looga hadlayo dib u habaynta garsoorka Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho. Dowladda Kenya oo taliyo cusub usoo magacaabatay ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu cadow u arka dadka ka aragtida duwan. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay kuu tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee aanay caalamku aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kuwa taabacsan Cabdinaasir Seeraar oo isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in halkaa uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata iyo kuwo ilaalo gaara u ah Cabdinaasir Seeraar oo isna ku sugan Kismaayo. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada taageersan Cabdinaasir Seeraar ay isku dayeen inay maraan waddo u xirnayd ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugan Kismaayo. Intii uu socday dagaalku, labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka si weyn looga dareemay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed, waxaana ilo xogogaala oo kala duwan oo uu la hadlay Garaad TV ay noo xaqiijiyeen in ilaa saddex qof ay ku dhaawacmeen dagaalka, oo mid kamida uu askari yahay, halka labada kalena ay ahaayeen haween ka qayb qaadanayay dibadbax lagaga soo horjeeday Axmed Madoobe laguna taageerayay Cabdinaasir Seeraar oo dagaalka xooggiisa dhaliyey, kaasi oo ka socday gudaha magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa daba socda xiisado horay uga jiray gudaha magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey Cabdinaasir Seeraar oo ciidamo hubaysan ku haysta gudaha Kismaayo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee markii saddexaad dib loo doortay, balse doorashadiisii ay ka biyadiiday dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha beesha caalamkuna aysan weli aqoonsan. Cabdinaasir Seeraar ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in weerar lagu qaaday dad taageersanaa oo ku dibadbaxayay gudaha magaaladaasi kana soo horjeeday caburinta iyo cagajuglaynta uu dadka reer Jubbaland ku haya Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo ay iska dhiciyaan Axmed Madoobe iyo ciidamada taabacsan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, isaga oo ku goodiyey in aysan joojin doonin in ay u doodaan xorriyadda hadalka ee deegaanada Jubbaland, dadkana ay u keenaan maamul ay ku kalsoon yihiin oo deegaanka kusoo dabaali kala dambayn iyo xasilooni waarta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, khaasatan garabka Axmed Madoobe oo uu la hadlay Garaad TV, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan israsaasaynta ka dhacday gudaha Kismaayo ee dhex martay ciidanka maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe iyo kuwa Cabdinaasir Seeraar. Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa xiisad xoogan oo u dhaxaysa labada dhinac, waxaana Axmed Madoobe uu horay amar ugu bixiyey in magaalada laga saaro cid kasta oo ka aragti duwan ama kasoo horjeeda. Waxaase kula sugan gudaha magaalada Kismaayo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, lana aaminsan yahay inay taageero ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo dadka deegaanku ay qabaan walwal ah in deegaanka uu ka dhaco dagaal xoogan oo Axmed Madoobe lagaga soo horjeedo, la iskuguna dayayo in magaalada lagaga saaro isaga iyo maamulkiisa si magaalada Kismaayo loogu gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Xiisadan waxaa kaloo ay barbar socotaa iyada oo gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana dagaalka Kismaayo uu ku aaday iyada oo ay magaalada tagayaan wafuud ka socota beesha caalamka oo uu ka mid yahay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, balse xiisada ka dhalatay israsaasayntan si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo, dadkuna ay wadnaha farta ku hayaan oo ay ka cabsi qabaan in dagaal kale oo dhiig ku daata uu ka dhaco gudaha magaaladaasi.
Waxaa xogo dheeriya laga helaya kulankii magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wararka uu helayo Garaad TV waxay sheegayaan inuu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya in booskii Turkigu uu kaga jiray labada dhinac ee dhexdhexaadinta ahaa iminka lagu bedelo dowladda Itoobiya oo ay garwadeen ka noqoto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu damacsan yahay ayaa loo bandhigay labada madaxweyne, inkastoo aanay go-aan ka gaarin oo ay labadooduba sheegeen inay kasoo fakari doonaan inay dowladda Itoobiya dhexdhexaadiso labada dhinac oo meesha laga saaro Turkiga oo kolkii hore loo arkayay dalka ugu dhow ee isu keeni kara Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale lagu qanciyey inuu si hoose ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa muujiyey sida ay dowladiisa kaga go-an tahay inay tanaasul walba u muujiso Somaliland oo loo arkayo qeyb muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalka oo waqti kooban u harsan yahay ay danaynayso inay dib u furto wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa oo laga wada hadlo waxyaabaha labada dhinac ay isku hayaan, wada shaqayn buuxdana ay dhex marto labada dhinac. Waxaa dhinaciisa madaxweyne Biixi uu sheegay in wadahadallada ay dhinacoodu danaynayeen, balse mar walba ay caqabadu ka jirtay dhinaca dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay cunaqabatayn ku hayso dowladdiisa oo ay ka xirtay deeqihii ay ka heli jireen beesha caalamka. Waxyaabaha kulanka kasoo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in Somaliland wixii iminka ka dambeeya ay si gaara u hesho deeqaha beesha caalamku ay ugu talagaleen deegaanada Somaliland oo aan loo soo marsiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi oo horay loogu heshiiyey kulankii dhex maray guddiyada ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya ee dhacay waqtigii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dhacay wadanka Turkiga. Inkastoo tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska la wareegay aanay wax wada hadala dhicin, haddana caqabada ugu weyn ee ay Somaliland wajahaysay waxa ay ahayd inay weyday kaalmadii ay ka heli jirtay caalamka oo iminka dib loogu fasaxayo. Wadahadallada ayay sidoo kale labada madaxweyne ku heshiiyeen in la bilaabo, inkastoo aan la cayimin waqtiga ay wadahadalladu dhacayaan, goobta ay ka dhacayaan iyo cidda garwadeenka ka noqonaysa. Balse Itoobiya oo labada madaxweyne isku keentay kulansiisayna garwadeenna uu ka ahaa wadahadalkooda ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo iminka saameyn ballaaran ku leh Geeska Afrika, ayaa danaynaysaa inay iyadu wadahadallada martigeliso oo ay dhexdhexaadiso xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay inaysan marnabo kala maarmin labada dhinac, loona baahan yahay inay yeeshaan wada shaqayn iyo xiriir joogto ah oo laga wada shaqeeyo sidii nabadgelyada gobolka kor loogu qaadi lahaa, horumarka Geeska Afrikana uu u noqon lahaa mid la jaan qaada dunida horumartay. Kulanka madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo qaatay muddo ku siman 45 daqiiqo ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay qodobo wax ku oola, labada madaxweynena ay isweydaarsadeen aragtidooda ku aadan sida lagu xallin karo xiisada iminka ka dhex aloosan iyo qaabka dib loogu bilaabi karo wadahadallada. Kulanka Addis Ababa ee Farmaajo iyo Biixi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeesheen labadooduba tan iyo markii ay xafiiska la wareegeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa uga digay dowladda federaalka faragelinta ay ku haysa deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Qoraal wadajir ah oo ay xubnaha beesha caalamku u direen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre ayay ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan xiisada gobolka Gedo iyo ciidamada ay halkaasi dowladdu ku daabushay. Qoraalka oo ay si wadajira u gudbiyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee uu danjiraha ka yahay James Swan, safaaradda Maraykanka, tan Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalal kale ayaa looga digay dowladda federaalka inay qalalaase ka abuurto deegaanada Jubbaland iyada oo fushanaysa danagaara. Waxa ay sheegeen xubnaha beesha caalamku in aysan xilligan Jubbaland aqbali karin dagaal hor leh oo gobolka kusoo kordhiya dhiig iyo dhibaato. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay u marto caqabad kasta oo siyaasadeed oo jirta wadahadal iyo dib u heshiisiin, la isuguna yimaado miiska wadahadalka oo ay xubnaha beesha caalamku garwadeen ka noqdaan wadaxaajood dhex mara maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Xubnaha beesha caalamka oo qaarkood ay u muuqdaan kuwa si dadban u aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe ayaa u ololeynaya inay dowladda federaalku kulan kafool kafoola la yeelato hogaamiyaha Jubbaland ee aanay aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wafuud ka socotaa beesha caalamka durbo loo diray Kismaayo si ay Axmed Madoobe uga dhaadhiciyaan inuu dowladda kala hadlo qaboojinta xiisada gobolka Gedo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha qaranka oo aana labaduba ka jawaabin digniinta uga timid beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay inaysan la dhacsanayn qaabka ay beesha caalamku doonayso in loo xaliyo xiisada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay horay u diiday inay wax wadahadala la yeelato Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo xaaladda garsoorka dalka iyo cadaaladda Soomaaliya iminka halka ay marayso. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka qaarkood. Arrimaha shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah caqabadaha haysta garsoorka dalka iyo sidii loo tayeyn lahaa hay-adaha garsoorka Soomaaliya, iyada oo Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay warbixinta xaaladda garsoorka dalka kusoo bandhigtay shirweynaha ka furmay Muqdisho. Sidoo kale shirkan oo ay soo qabanqaabisay Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana khudbad ka jeediyey shirka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha oo shirka furay ayaa sheegay in xaaladda garsoorka Soomaaliya iminka ay ku socoto dhaba wanaagsan, loona baahan yahay in lasii tayeeyo garsoorka dalka oo la gaarsiiyo heer ay dadku ku kalsoonaan karaan hay-adaha cadaaladda oo ay ku aamini karaan sirtooda una gudbin karaan dhibaato kasta oo haysata. Wuxuu guddoomiyuhu muujiyey walwalka ay weli qabaan qayb ka mida shacabka oo ka cabsi qaba haddii ay hay-adaha garsoorka usoo gudbiyaan dhibaatadooda inay khatar kala kulmaan Al-Shabaab oo iminka beegsanaysa dadka rayidka, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in shirkan laga rajaynayo natiijo wax ku ool ah, lagana soo saari doono qodobo xoojin kara garsoorka Soomaaliya. Xubno ka socday maamul goboleedyada oo iyaguna shirka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirweynaha garsoorka Soomaaliya ee Muqdisho ka furmay, waxaana shirkan oo halkii sanaba mar la qabto looga hadlaa tayeynta garsoorka Soomaaliya. Wuxuu shirku ku soo aadayaa iyada oo aan weli lagu guulaysan in la sameeyo hay-ada garsoor oo tayaysan oo ay bulshadu ku kalsoonaan karto. Inkastoo ay dowladdu xoogga saartay muddadii 3da sano ahayd ee ay jirtay xoojinta garsoorka, haddana weli lama gaarsiin heerkii ay bulshadu u baahnayd, dadyowga caalamkuna ay ku kalsoonaan lahaayeen garsoorka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa taliyo cusub usoo magacaabatay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa la wareegay ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya qeybtooda AMISOM, wuxuuna xilka kala wareegay taliyihii isaga ka horreeyey oo muddo sanada xilkan hayay. Taliyihii hore ee ciidanka Kenya qeybtooda AMISOM, Dixon Ruto, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka Kenya, Paul Njema, sida lagu sheegay war ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Munaasabada xil wareejinta ayaa ka dhacday taliska qeybta labaad ee AMISOM oo ku yaala magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ruto ayaa u mahad celiyey ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya oo muddo sanada uu u ahaa taliye, kuwaasi oo uu sheegay in muddadii uu taliyaha u ahaa ay si wanaagsan ula shaqeeyeen, shaqooyin wax ku oolana ka qabteen gudaha Soomaaliya. Intii uu ahaa taliyaha ciidanka Kenya ee AMISOM qeybtooda labaad, waxa uu sheegay in mashaariic kala duwan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, sida nadiifinta wadooyinka, dawasiinta dadka rayidka iyo shaqooyin kale. Waxaa kaloo uu sheegay in intii uu ahaa taliyaha Ay ciidamadiisu ku guulaysteen sugidda amniga deegaanka ay joogaan, hoosna u dhigeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada Jubbaland. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay, Najema, ayaa waxa uu sidoo kale isna u mahad celiyey shaqada uu qabtay taliyihii ka horreeyey, waxa uuna xusay in halkeeda uu kasii wadi doono hawsha. Waa taliyihii sideedaad ee ciidanka Kenya taliyo ka noqda tan iyo markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, waxaana inta badan ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka Kenya ee AMISOM qeybta ka ah gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka Kenya oo xoogoodu ay joogaan deegaanada Jubbaland ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, inkastoo ujeedadii ugu weyneyd ee ay ciidamada Kenya usoo galeen gudaha Soomaaliya oo ahayd inay joojiyaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha wadanka Kenya aysan weli ku guulaysan, Al-Shabaabna ay sii laba jibaareen weerarada isugu jira qaraxyada iyo kuwa gaadmada ah ee ay ka geysanayaan gudaha wadanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa weerarada ay ka geysanayaan xadka kordhiyey sanadihii u dambeeyey, waxayna weeraro ku qaadeen xitaa saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka, weeraradaasi oo ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka khasaare xoogan. Iminka ayuu ballan qaaday taliyaha cusub ee ay Kenya usoo magacaabatay ciidankeeda jooga Soomaaliya in uu ka shaqayn doono joojinta weerarada Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu cadow u arkayo dadka ka aragtida duwan. Musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socota, siyaasi Daahir Maxamuud Geelle, oo weli ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu munaasabad soo dhaweyna oo loogu sameeyey dalkaasi kaga hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo xaaladda waddanka. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu dhaleeceeyo madaxdii uu la soo shaqeeyey ee dowladda federaalka, sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, hase yeeshee wixii ay ka qalloocdeen iyo sababtii ay uga qalloocdeen uu og yahay, doonayana in la toosiyo wax walba oo qaldamay. Gobolada dalka ayuu sheegay in xilligan qaarkood ay ka jirto xiisad u dhaxaysa dowladda iyo maamul goboleedyada, oo uu aaminsan yahay in dowladda lafteedu ay abuurtay xiisadahaasi. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu shaaciyey in sababta ugu weyn ee dowladda federaalka ku dirtay maamul goboleedyada iyo dadka kale ee aan ku aragtida ahayn ay tahay in dowladdu ay cadowsatay cid kasta oo ka ra'yi duwan, doonaysana in meel dhexe la isugu yimaado oo talo la wada leeyahay oo la wada go'aamiyey lagu maamulo wadanka. Wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre inay labaduba ka shaqeeyaan sidii dalka ay u gaarsiin lahaayeen doorasho loo dhan yahay, xasiloonida wadankana ay u xoojin lahaayeen muddada u hartay. Waqtiga dowladda u haray oo kooban ayuu sheegay inaan lagu wada fulin karin howlaha adag ee dowladda horyaala, balse haddii la qaado tallaabooyin wax ku oola la qaban karo inta badan shaqooyinka dowladda laga sugayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana looga hortagi lahaa falalka amni darro. Sidoo kale dhinacyada ayaa isla soo qaaday xoreynta deegaanada Galmudug ee gacanta ugu jira Al-Shabaab, si loo daboolo baahiyaha amni ee deegaanadaasi ka jira iyo kuwa bini-aadanimo, shacabkuna ay u dareemaan xorriyad. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in uu dib u xoreeyo deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab ee Galmudug, sida Xarar Dheere, Galhareeri, Ceelbuur, Masagawaa iyo deegaano kale oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa kaloo uu ka dalbaday saraakiisha ciidamada AMISOM ee uu la kulmay inay gacan ka geystaan dib u xoreynta deegaanada Galmudug ee ay Shabaabku maamulaan. Saraakiisha ciidamada AMISOM ee uu madaxweynuhu la kulmay ayaa dhankoodu waxay ballan qaadeen inay Galmudug ka caawin doonaan sidii Al-Shabaab lagaga guulaysan lahaa. Kulanka madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug wuxuu imaanayaa iyada oo madaxweyne Qoorqoor uu maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay sidii maamulkiisu uu u xoojin lahaa howlaha horyaalla, islamarkaana uu u qaban lahaa shaqooyin muuqda. Madaxweynaha ayaa laga sugayaa shaqooyin wax ku oola, wuxuuna bilaabay la kulanka saraakiisha ciidamada Galmudug, kuwa AMISOM, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka iyo dhalinyarada.
Kulan wadatashi ah oo looga doodayay dardargelinta dhismaha maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo kaalinta kaga xusan dib u eegista dastuurka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa dood ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar iyo xubno ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo madasha ay doodu ka socotay ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aragtida dadweynaha caasimada ee ku aadan maqaamka. Wuxuu sheegay in dadka reer Muqdisho ay danaynayaan inay helaan maqaam u gaara. Cumar Finish ayaa sheegay in 3da milyan ee ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho aanay weli lahayn matalaad siyaasadeed iyo maqaam uu dastuurku u ogol yahay, loona baahan yahay in dib u eegista dastuurka Soomaaliya qayb muhiima laga siiyo caasimada iyo maqaamkeedaba. Cumar Finish ayaa dadka ku nool gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay ka sugayaan dowladda inay caddayso maqaamka ay ku leeyihiin dalka, maadaama dowlad goboleedyo uu wadanku u qaybsan yahay, caasimaduna ay tahay mid dadka u dhaxaysa balse aan lahayn matalaad gaara. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay mar walba ka shaqaynayso sida ay dadka reer Muqdisho u heli lahaayeen matalaadooda siyaasadeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, oo furay kulankan ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka iyo kaalinta maqaamka, wuxuuna sheegay inay rajaynayaan in marka la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya ay dadka reer Muqdisho ogaadaan maqaamkooda iyo mansabka gaarka ee loo ogol yahay caasimadda. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli siyaasiyiin badan ay u doodayeen bilihii dambe sidii magaalada Muqdisho ay ku heli lahayd maqaam gaara. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xiisada gobolka Gedo, iyaga oo sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada ay dowladdu kusoo qaaday, sida ay sheegeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe horkacayo. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal kana mida kuwa maamulka Jubbaland oo ka ambabaxay degmada Ceelwaaq ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo, maadaama degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Saraakiisha horkacaysa ciidamada Jubbaland ee gaaray duleedka Beled Xaawo waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana dowladda, sida ay iyagu shaaciyeen, ayna iska difaacayaan weerar ay dowladdu kusoo qaaday deegaano ka mid a Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo ku sugan inta udhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib markii uu ka baxsaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho. Ciidankan waxaa la hadlay Korneyl Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid a saraakiisha sarsare ee Jubbaland, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, ha yeeshee ay ka xun yihiin in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay difaac isugu jiraan. Wuxuu soo hadal qaaday in labada dhinac oo loo baahnaa in ay xilligan wajahaan weerarka kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab ay laftoodu cadow isku noqdeen, taasina ay abuurtay dowladda dhexe. Sargaalkaasi ayaa sheegay in dowladda federaalku ay Muqdisho kasoo daabushay ciidamadii loo soo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab oo iminka la doonaya in lagu qabsado deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya weli warcad kama soo saarin sababta ay degmooyinka gobolka Gedo u geysay ciidamada, inkastoo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu sheegay in ciidankaasi loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan, balse maamulka Jubbaland uu sheegay in sababta ciidamadaasi loo geeyey gobolka Gedo ay tahay in lagu qabsado deegaanada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ayaa dhowaan isku rasaaseeyey duleedka Beled Xaawo, kadib markii askar ka tirsan ciidamada daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ay gudaha usoo galeen Beled Xaawo, ciidamada dowladuna ay ku amreen inay qoryaha dhigaan, balse markii ay ka biyadiideen labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas keentay inuu dhinto mid ka mid ah askarta ku sugnaa deegaanka, laba kalena uu dhaawac ka soo gaaro. Jubbaland ayaa iminka ku jirta difaac, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay dowladda ka ilaashato deegaanadeeda, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya sheegin inay duulaan ku tahay deegaanada Jubbaland, balse waxaa la ogyahay inay dowladdu damacsan tahay in doorasho ku celisa ay ka qabato deegaanada Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.